War qoraala oo lagu soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu oggolaaday baaq uu soo jeediyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ahaa in la xoojiyo xidhiidhka wada shaqayneed ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in la xoojiyo xidhiidhka dhanka dhaqaalaha ee Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana arrimaha dekedaha. Kadib kulan dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka dhex maray ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonayay kii ugu horreeyey ee ay wada yeeshaan labada mas'uul tan iyo markii labadoodaba la doortay.
Intii uu yimi xukunka Abiy Axmed, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed intii uu yimi, wuxuu furay jawi ayuu furay ah inuu gobolku integration galo, mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba, oo waad ogeydo Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Suudaan intaaba in yani baljawi cusub uu bilaabmo. Runtii taasay la socotaa oo dee in badan baynu isweydiinaynay maxaa Somaliland ka reebay jawigaas, maxaa ka reebay? Marka waxaan filayaa uun inay tahay dhammaystirkii sidii jawigaas looga dhabayn lahaa. Waayo sababtu waa maxay? Haddii Geeska Afrika qaybi dee ololeyso, qayb kale iyaduna iyo ma lidi karto, mana nasan karto. Dee geeskuna in badan buu holcayey, in badan buu holcayey. Marka dee waxaan isleeyahay hadda waqtigii ugu munaasabsanaa weeye.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna kadib warka ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya waxa ay soo saartay qoraal ay ku sheegtay in ay soo dhoweyneyso in Somaliland ay aqbashay la shaqaynta iyo xoojinta xidhiidhka labada dhinac, waa Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay ku tilmaantay dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo horey loo qaaday. Hase ahaatee, madaxtooyada Somaliland oo war ka soo saartay shirka ku dhex maray magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ku sheegtay in ay isku afkarteen labada mas'uul in arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya lagu xalliyo wadahadal iyo fagaare caalami ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaad cusub iyo xasarado hor leh oo ka curta Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda. Dadka fahansan siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegaya in Itoobiya ay danaynayso in ay door ku yeelato wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Siyaabo badan oo imika wax u socsocdeen markaad ogtid xagga jihada ay u socoto Etoobiya, Etoobiyada cusubi waxa weeyaan in ay xoojinayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, inay xoojinayso. Itoobiyana cidi ugama waroona waxa dhex yaala Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaan sheegay dee waa IGAD, sidaan dhinaca kalena dee waxa weeyaan waa quwad gobolka ah oo ay saameyn ku leeyihiin khilaafkaasi haddii uu xasilooni darro keeno. Marka waxaynu halkaa ka qiyaasaynaa waxa weeye inkasta oo aan weli labadii wafdigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed oo dee marti loo yahay wixii dhex maray, inkastoo aanay war saxaafadeed wadajir aanay soo saarin, laakiin warka hordhaca ah ee aynu ka eegayno baraha bulshada ee ku suntan xafiiska ra'iisul wasaaraha, halkaa waxaynu ka fahmaynaa in qodobada laga wada hadlay ay ka mid yihiin sidii xasilooni u dhici lahayd, sidii loo wada hadli lahaa. Intaasaa ka muuqata hadda, waana tilmaam wanaagsan weeye.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo in muddo ah joogsaday ayaa wax hadda aad moodaa in ay socoto dardar cusub oo dowladaha daneeya arrimaha Soomaalida ay dib ugu bilaabayaan, iyadoo Turkiguna uu dhowaan u soo magacaabay ergey u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Iminka uun waxa wax loo riixaya ayaa muuqdaa waxa weeye waa jihadii wadahadalka ayaa wax loo riixaya. Waxa laga cararayaana waxa weeye in conflict dambe iyo dhibaatooyin badan dambe oo dee keeni kara sidii bilo ka hor dagaaladii dhacay oo kale ayaa laga cararayaa oo aanay dee cidna dan u ahayn.
Si kastaba ha ahaatee, doorka cusub ee ay Itoobiya ku yeelanayso arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa loo arki karaa in uu qayb ka yahay isbeddelka ka socda Geeska Afrika, taasi oo hormood u yahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Khalid Fodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.